Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aada iyo aadaan uga xumahay, shalay video ayaan soo duubay, cilad ku timaaday maygayga ayaa wixii oo dhan iga khasaarisay. Daal badan kadib iyo sheekadii oo aan soo dhammaystiray, waxaa dhacday inaa xidhan ka kacay noqdaan. Soo maanta marka la sugaayay, maasha Allah, si aan iftiin u helo anigana. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa anigoo Manaal Dhooley ah, channelka aad daawanaysiinna waa Manaal Dhooley. Maya, Manaal Dhooley maaha channelka, Manaal Production waa hilmaam, hadalkuma jiro. Qofta idin la hadlaysana waa walaashiin Manaal Dhooley. Sheekadii ayaa noo socotay, rt Dulmi Jacayl part 3. Waxaana jeclahay maanta inaa idinkugu soo gabagabeeyay halkan. Dad badanaa shalay hunguri nyuqnyuqaa ku riday sheekada, anuu kala goyso, anuu kala goyso, maxaa kugu dhacay, waa soo cabaadeen. Marka maasha Allah, maanta waxaa jeclahay qisadan inteeda inaan halkan kusoo afjaro insha Allah. Waxay noo mareysay gabdhihii oo ninkii weli aan meel saarin. Marka sheekada meesheedii ayaa nooga sii wadayaa. Picasso sidee lagu soo qaban doonaa sirtiisii? Gabdhihii u wada tashanayo siday ninkan kusoo saari lahayn. Naagtii markii uu la hadlayay inay raadiyaan ay go-aan gaareen. Marka waxay go-aansadeen sidii tuition privateka uu dhiganayo ay u aadaan, ilan meeshaasuu imaanaya physicska, ay u raadiyaan. Waxay dhaheen marka waxaan iska dhigaynaa reporter si aan u dhahno topper, ciyaalada topperka, micnaha kuwa ugu sarsareeyaan rabnaa ina waxaan nahay journaliste, waxaan rabnaa fasalka dadka ugu faxfaxsan, micnaha ugu koreeya topperska ah, inaan sawiro ka qaadno oo interview ka qaadno. Okay, sidii marka ku tagayaan college meeshii uu wax ka dhiganayay physicska oo naagta Kumaal ahayd. Waa ayaga dantooda inay ogaadaan. Soo marka aan ogaano markay journalist iska dhigaan sida ay wax u dhici doonaan insha Allah. Ila socda. Sorry, hakadkaas yarka ah, cilad yara igu timid.
तो हम अगले दिन दिन के समय physics tuition पे गए, क्योंकि पता था पिकासो तो शाम को ही आता है पढ़ने लिखने का, तो उसका कुछ ज़्यादा काम होता नहीं था।
और फिर हमने प्लान किया।
हम रिपोर्टर्स बन जाएं और वहाँ पे ट्यूशन्स वालों को जाके कहें कि हमें आपके टॉपर्स की पिक्चर्स चाहिए, उनकी एडवर्टाइजमेंट होगी and all that. हमने सोचा कि चलो ठीक है, इसी बहाने हम पता लगा लेंगे कि आखिर ये कोमल है कौन जिसकी वजह से वो इतने लोगों को धोखा दे रहा था।
ओ, नमस्ते।
Okay, waa kaasaa. Waxay tiri waxaan iska dhignay dad journalista ah si aan u dhahno xaysiinaan u sameyneynaa ardayda topperka ah, marka si aan u ogaano Komal kumay tahay. Soo fasalkii ayay imaadeen, noo sii wada.
नमस्ते, welcome welcome. आइए, अब मैं आपको अपने स्टूडेंट से आपका परिचय कराता हूँ। नेहा अरोरा, 91%। वो सौम्या गुप्ता, 93%। और ये है हमारी क्लास के टॉपर कोमल, कोमल जायसवाल, 98%।
कोमल कोई लड़की नहीं थी, बल्कि वो एक लड़का था।
Dadkii topperka ahaa magacyadoodii markii loo sheeg sheegayay, waatan heblaayo intaasay bunday keentay, intaa heblaayo. Markii dambena waxaa la Komal waatan intaasoo bunday keentay. Soo Komal waxay sugayeen gabar inay tahay obviously, laakiin Komal nin ayay noqotay. Way yaabeen marka.
तो हम almost like we were sad, मतलब पिकासो हमारे हाथ आ ही नहीं रहा था, जबकि हमें फुल प्रूफ था कि वो कहीं ना कहीं हम सबको चीट कर रहा था।
तो मैम, हम स्टाफ मेंबर्स का भी एक फोटो ले लीजिए, क्योंकि इनको टॉपर बनाना है, वहाँ हमारा भी कंट्रीब्यूशन है ना।
Sure, yes.
हाँ, ये है हमारा कोच और मैनेजमेंट स्टाफ। ये है अग्रवाल सर और ये है कोमल।
Okay, ayagii oo yaaban oo isdhahay wixii aad dadaalkii aad sameynayseen hal bacaad lagu lisamay noqonay, ninkan khayaanadiisi aad soo qaban rabteen maanta halkaas ma idinkaga dhammaanaysa, ayagoo isdhahayo oo niyad jabsan baa Ilaahay amarkiisa waxaa ilada kasoo galay nin iyo naag. Markaasa wuxuu yidhi okay, ninkan waa coach, waa tababaraha, gabadhanna waa waxa waaye Maanajarada iskoolka, maanajarada dhan waaye oo maamulka dhan, iskuulka maamulkiisa heeso waa waxaa la yidhahdaa Komal. So marka Komal, magacaas Komal, sida Soomaalida oo kale waxaa jiro magacyo ee gabdhaha iyo wiilashaba loo bixiyo, sida Shukri oo kale or Xamdi, Redwan, something like that, Fatxi, waxa way jirtaa. So we can understand. So marka ayadana marka wiilkii hore maba ahaynba, waatana Komaltii la raadinayay.
आप सब टीचर्स हैं?
हम सब टीचर्स हैं, लेकिन कोमल हमारा मैनेजमेंट संभालती है।
Hi Komal, love you too.
वो औरत, वो तो मैनेजमेंट स्टाफ वाली कोमल है, पर मैंने पिकासो के घर पे उसी का स्केच देखा था। Are you sure? I'm 100% sure. Oh my God, इसका मतलब वो कोचिंग स्टाफ को डेट कर रहा है।
Oh, gabdhihii marka waxay u sheegeen, waxay leedahay gabadhan weeye gabadha sketcheska aan soo qaadan jiray, waraaqadihii aan ku arki jiray gurigiisa, qofkuu sawiri jiray indhaha iyo sankii afka. So gabadhii waaba gabadhaanay tiraahday. Oo yaabeen marka waxaa dhaheen marka, okay, ninkan maanajarada dhan uuba shukaansan jiray miya?
Guys, एक काम करो, तुम लोग घर जाओ, मैं कोमल पर नजर रखती हूँ।
नहीं, मैं भी यहीं रुकूंगी। जब वो आएगा तो मैं उसे खुद कन्फ्रंट करूंगी।
तो जैसे ही हमें पता चला कि कोमल मैनेजमेंट स्टाफ है, तो हमने सोचा कि Picasso sure shot यहाँ पर आएगा तो ज़रूर उसे मिलने के लिए। तो हम तीनों जन बाहर चले गए।
Okay, waxay go'aansadeen maadaama ay naagta isaas tahay inay iridda ku sugaan, aysan bixin ayaga dhan, ay naagta ay ka hor imaadaan, ay dhahaan sabab macnaha inay wax u qabsadaan ay rabeenno. Marka way sugayaan, aragno, waxay sugayaan inay soo degato, waayo xilligii waa galaasyada dhammaanayena la gaarin.
यार, पिकासो नहीं निकला ना अभी तक, और वो कोमल भी नहीं निकली अब तक।
Maxayba wax u qabsadaanba, ninkiina ma soo degan, naagtiina ma soo degan, labadiiba way la-yihiin.